Diro sanad ka hor in la kala diro ma istaahilaan golaha wakiilada. Nimankaas inay ilahaan xildhibaanaan nahay magaca ay qaadaan ma istaahilaan, loogumana yeeri karo inay nimankaas xildhibaan yihiin. Habeenkii la qaylayaana meel bay fadhiyaan, marfashay fadhiyaan, maalintii o dhanna waa soo shaqo tegi karnaya, roobka golu furmi laay. Huwan soo taageeray baa jiray qaar ka mida maanta oo ku jira golaha wakiilada oo basaas u ah cadowga shisheeye oo aan kala garanayn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqa waxay ugu leeyihiin ayaa golaha wakiilada ku jira. Golihii lagu taabay ee laslahaa waa golo wakiilo noqon doonaayo, waxa weeye isbeddel badan ayaad arki doontaan. Maanta in la nacayo doorasho la qabto, isbeddelkii wuxuu noqday inama hore kun ku soo baxay in khaatiyaan laga istaago, golihii soo xaadiri waayaan, maalintii golaha imaadaana feel toontobo isla dhacaan. Awooddayda hadday tahayna baa ku sheegay, awooddayda hadday tahayna waan kala diri lahaay. Aniga imay fadhiyaan halkaas baa ku habeenku may soo kalaheen, aroorku may soo kalaheen oo may soo shaqo tageen. Haddaan maanta kursiga madaxweynaha fadhiyo baa ku waxaa si guud uga hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, nimankan waanu baranay waxay yihiin. Maalinta shantaas sano ay u buuxsanto hal habeen nimankaasi yaanu isu dhixin golaha wakiilada. Haddii laga horeysiin karayo nimankaa in la kala diro sanad ka hor in la kala diro, in nimankaa la yidhaha soo shaqo taga may ahayn. Hadday sidaan kusii socdaanna, waxaan ka codsanaya xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo waxa weeye weliba shirgudoonka oo waxa weeyaan golaha wakiilada la kala diro oo doorasho degdega la galo. Hal qodob aan bayaamiyo. Halkaa qodob maanta wuxuu ku saabsan yahay qolihii golaha wakiilada ee shacabku aan ogey intaasoo milyan doorashadiina ku dhacday, aan ogey shacabka intaa la isugu soo baxay oo intaasoo qof oo waxa weeyaan oo kun oo boqol oo kun oo qof u codeeyeen, ee hooyo lahayd ee miskiin lahayd, ee maanta ay codkoodu hureen, maanta codkaasi inuu khasaaray. Shacabkii soo baxay ee waxa weeye cadceedda iyo bacadka inta badan taagnaa, maanta tacabkoodu wuxuu ku dambeeyey in golihii furmi kari waayo. Waa ayaan daro iyo waa nasiib daro in maanta golihii lagu taabay ee laslahaa waa golo wakiilo noqon doonaayo, waxa weeye isbeddel badan ayaad arki doontaan. Maanta in la nacayo doorasho la qabto, isbeddelkii wuxuu noqday inama hore kun ku soo baxay in khaatiyaan laga istaago, golihii soo xaadiri waayaan, maalintii golaha imaadaana feel toontobo isla dhacaan. Golihii wuxuu isku beddelay gole la raadiyo oo maalinba la baafiyo, xildhibaanada la baafiyo isku beddelay. Waxaan ogay saddexdaa saniyo saa'idka ay fadhiyaan inaanay wax weeyaan aanay dalkaas maanta u sheegin karayn waxay dalka u qabteen. Waxaa nasiib daraa maanta in golaha aad arkaysaan maanta intaa leeg ee laba isteetanka ah, rag badanoo mas-uulaha ku jira, rag badanoo dalka ku culus baa ku jira, rag badanoo waxa weeyaan qiyam loo sharaf leba ku jira. Laakiin xildhibaanada qaar, qayb ka mida xildhibaanada maanta waa ayaan daro, waa nasiib daro in maanta waxa weeyaan la baafiyo oo laga baafiyo TV-da laga baafiyo. Weli maynaan arag taariikhda marka Soomaalida dib loogu noqdo 1960-ka dowladnimada la qaatay, dowladdii ugu horeysa la sameeyey ee midowga ahayd, baarlamankeedii marka kasoo bilo Soomaalida ay bartay dowladnimada bartay. Maanta maalin ay ka ayaan ku yihiin golaha baarlamanka maanta la doortay maanta ma jirto. Ebidkee dhul Soomaali lasoo heli maayo, baarlaman lama keeni. Shantii Soomaaliyeed marka dib u eegto baarlamanka taariikhda soo maray adduunyada, weli mayna arag wax lamida kuwan taariikhdana, weli history kumana arag. Waxaa isugu yimid ciyaal food madow oo kuwa food madow waa qaarkood aqoon leeyihiin oo qiyam leeyihiin oo sharaf leeyihiin oo meel wanaagsan ka soo kacay. Qaarkood baa waxa weeyaan inuu khajila oo dhaartiyo kitaabka Ilaahay gacanta loo saaroon karta. Weli waxaanoo kale mayna arag dunidana kumana arag in la baafiyo oo lala xildhibaan hebel baa la raadinaya oo mushaharkiisa u xalaashan kari waayo oo wixii ubadkiisa uu siinayay uu xalaashan kari waayo. Maanta waa ayaan daro. Waxa taa kasii nasiib xun maanta inay ku taagnaadaan miisaaniyaddii qaranka ee askariga ciidanka ee dalka waxa weeye u halgamaya maanta halkaa cadceedda u fadhiya.
Miisaaniyaddiisa iyo mushaharkiisa gacanta ku haya. Inay maanta doonayaan inay sarriftaan oo googoeyaan mushaharka mid kastaa waxa uu doonay gunno loo xidho, ay madaxweynaha iyo xukuumaddu ku kacsan yihiin. War goormay noqdeen wasaaraddii maaliyadda ee miisaaniyadda dejinaysa iyo goormay noqdeen markay wax ka bedel ku samaynaya intaa le? Waa aad aad waxyaabaha ka tiqsisoos markaad aragto ayay ka mid tahay. Inagoo la yaaban cayda iyo aflagaadada ciidanka ku hayeen qaarkood xildhibaanada qaar, maantana waxay ku dareen oo maantana waxa weeyaan kama sii xun oo aynu arkaynaa in maanta haddana mushaharkeeda kaga daba yimaado ciidanku qaadanaya, in mashaariicii dalka waxa weeyaan dee kaabista iyo waxa weeyaan dhaqaalaha dalka lahaa ee mushaaraadka intaasoo dowladda shaqaalaha ay dowladda u shaqeeyeen maanta mushaharkooda gacanta ku hayaan oo laga bari leeyahay bakaalo ansixiya. Weli taariikhda ma hayno, inayna soo mari maayaan baan filaya kuwa lamida kuwa. Waxaa si guud uga hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, nimankan waanu baranay waxay yihiin. Maalinta shantaas sano ay u buuxsanto, hal habeen nimankaasi yaanay usu dhixin golaha wakiilada. Haddii laga horeysiin karayo nimankaa in la kala diro sanad ka hor, in la kala diro. Ma istaahilaan golaha wakiilada nimankaas inay ahaan xildhibaanaan nahay magaca ay qaadaan, ma istaahilaan, loogumana yeeri karo inay nimankaas xildhibaan yihiin. Habeenkii la qaylayaana meel bay fadhiyaan, marfish bay fadhiyaan. Maalintii o dhanna way soo shaqo tegi karnaya, roobka golu furmi laay, iyagoo guryaha hurda. Dalka kama maqna, fasax kuma maqna, cudurdaar ma laha. Waxaa si adag uga hadlaya, weliba tilmaamaya nimanka shirgudoonka u ah golaha wakiiladu. Gaabka intaa leeg iyaga sameeyey. Fartooni waxa weeye iyo cidda ka hooseysa maanta halkaa fadhida. Nimankan waa in waxa weeye tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaan. Maanta in laisla soo gaadho miisaaniyadda ansixiya oo lala baryo nimankaas may ahayn, in nimankaa oo la yidhaha soo shaqo taga may ahayn. Hadday sidaan kusii socdaanna, waxaan ka codsanaya xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo waxa weeye weliba shirgudoonka oo waxa weeye golaha wakiilada la kala diro oo doorasho degdega la galo oo golo cusub oo doorto, mas-uuliyad doorto, waayo sidan kuma shaqayn karayaan. Waxa ka sii daran weliba taasna soo socota, bulshadana aan u bayaamin doonaa. Waxaan ognahay in heshiiskeenna yugu dhammaaday, in July 1st July maalmaha ugu horeeya la saxiixi doono, in madaxweyne qaranku waxa weeyaan qalinka ku duugi doono, in dalku noqon doono dal waxa weeye maanta Qaramada Midoobay ka mida, United Nationka, African Unionka iyo IGADba, oo aynu ka mid noqon doono dalalka caalamada ka babanaya dunida kale iyo dalalka kale. Maanta waxaan ognahay inay jiraan xildhibaano golaha wakiilada ku jira oo maanta mashruuc ku qaadanaya si MOU-ga baajin lahaayeen. Waxaa jira xildhibaano ka mida golaha wakiilada oo mashruuc ku soo qaadanaysa deegaano imika degan ay u kicin lahaayeen. Waxaa jira xildhibaano hore u kiciyey ciidamada waxa weeyaan dadka waxa weeyaan gobolka bari u kiciyey baa jiray, ciidamada huwad soo taageeray baa jiray. Qaar ka mida maanta oo ku jira golaha wakiilada oo basaas u ah cadowga shisheeye oo aan kala garanayn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqa waxa ugu leeyihiin ayaa golaha wakiilada ku jira. Nimankaa maanta haddaan halkaa fadhiyo baa madaxweyne u fadhiyo, hal habeen wallahi inay golaha wakiilada u dhixin hal habeen oo dambe inay mushahar qaateen. Iminkana waan ku dardaaraya madaxweyne, waxa leeyahay: mudan madaxweyne, nimankaas ma istaahilaan inay xasaarada intaa la wanaadaan, qaranka inay matalaan ma istaahilaan. Haddii sanadka haddii laga qaadi karayo nimankaasoo la kala dirkaya, hala kala diro. Bulshadana waxaan sheegaya nimanka doortay waa kuwa golaha wakiilada doortay inay tabaysaan leeyihiin maanta golaha wakiiladan dooranay. Nimanka caynkaasa maanta weeyaan ee cadowgiina u shaqaynaya, ee waxa weeye nimanka maanta dalka ninka diidan in lagu aqoonsado, ninka diidan inaad noolaato, ninka intaasoo dal 58 dal baa la tarinaya intuu maray inta Xasan Sheekh Maxamuud kor bay u dhaafaysaa 50 dal imika intuu loobi ku sameeyey uu isleeyahay heshiiska ka istaag. Waxaa la maday ina Cumar Geele oynu ognahay isna tallaabada maalin walba qaadayo oo uu kaga soo horjeeday heshiiska ay intaasoo loobina isku kaashadeen. Nimanka inta Jabuuti tageen loobinka lacagta ka soo qaatay mashruuca, hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday noqoto ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ogi Somaliland way ogtahay, waana la sheegi doonaa, waa la bayaamin doonaa haddii intaa waxa weeye ay salka dhulka dhigi waayaan. Haddii kalena in lagu simo ma waa haween la kala dira wanaagsan. Maanta aad baan uga xumahay. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: nimankaas bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland il gaaraa ku eegto. Nimankaas shalay toole nimankii waxa weeye halkaa kasoo taageeray waxa weeye nimanka Somaliland soo weeraray, maanta inay waxa weeyaan haddana ay golaha wakiilada joogo xasaanada duwan taageerayay. Nimankaa maantana jab bay soo wadaan. Nimankaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwaas isha ku eega.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, nimankaas oo shaqo tegi waayo, gacanta isha ku eeg oo farta ku fiiqa. Waana ayaan daranay haddaan nimankaas ka qaban karin. Intaasoo bulshadaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq, salaam alaikum, aad mahadsan.
Maxamed, waxaa inta badan lagu arkaa adoo xisbiyada mucaaradka guddoomiyaasheeda Faysal Cali Waraabe, Ciro iyo xildhibaanada mucaaradka ee golaha ku jira dhaliilaya. Bal bulshadu waxay isweydiinaysaa, ninka mar kasta hadlaya ee dadka mas'uuliyiinta isku dhereerinaya muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Awooddan yaa siiye oo xildhibaanada ku dhaqliilaya? Muxuuse bulshada Somaliland ka duwanay maadaama aanu xil hayn?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq ii siinaya inaan u hadli karo si xor aan u hadli karo. Shalay mucaarad baan ahaa, mucaarad baan ahaa, xisbiga UCID baan ka tirsanaa. Maanta waa madax bannaan, cid kama tirsani. Shalay xukuumaddan dhaliilayay, waan toosinayey, wuxuu toosinay ugu lahaa waan tilmaamayey. Maanta mucaaradku hadday maanta warbaahinteena qaar waxaa nasiib daraa in iyagoo soo socdo dhexda lagala hadlo, mucaaradku kala hadlaan oo yidhahdaan ninkaa hawtigina. Waxaa nasiib daraa mucaaradku inuu maanta maalintan hadlo, lacagu duldhigo warkayga, uu telefishinada qaar waxa weeyaan warka dib looga saaro. Aad baan uga xumahay, aad baan idinka idiga mahadnaqaya hal adeegiina iyo cid kastoo aad ka duubasaan dhex u tihiin. Waana idinku dardaaraya inay cid walba dhex u haataan. Waxaanse kuu sheegaya, anu waxaan u ahay dhex baan u ahay. Wixii dhaliil aan u arka haddaan xukuumadda arkaan waan sheegaya, haddaan arka xisbiyada mucaaradka maanta ay wax ka qaldan yihiin waan sheegaya. In badan 3 sano iyo saa'id baan tilmaamaya xukuumadda dhaliisheed. Maanta mucaaradkaa sheegayna yaan la qariibsan, yaan waxa weeyaan toosin wax kastoo dhaliil kastoo aan jeedinaya toosin bay ka tahay.
Waxaa la arkaya khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland u jeediyay labada gole baarlamaan, adigoo fadhiya kuraasta xildhibaanada lasoo doortay. Yaa awooddaa ku siiyey inaad halkaa fadhiisatid?
Waxaa nasiib daraa, waan ku celinaya mar kale, mar labaad, golaha maan fadhi, kursi maan fadhin. Horta marka hore xildhibaan leeyahay. Waxaase kuu sheegaya, waxa baneeyey dadkii meesha shaqada lahaa. Watan maanta ka hadlay nimanka shaqadoodii gabay ee maantana soo loo taaglaaya kaala soo shaqo taga. Maanta xaq waxaan leeyahay inaan golaha ka soo xidho, albaabadooda soo laabo. Adna fadhi waad sheegaysa. Aad u mahadsanta.
Awood ayaa ku siyaad golaha kusoo xidhaysay? Ilaa annagu ma ogin xil aad Xukuumadda Somaliland ka haystay ama darajo kuu qarson, darajo kuu qarson.
Xukuumadda iminkana waan ku celinaya. Xukuumadda waxaan faraya, awooddeeda hadday tahayna, mid baan kuu sheegaya, awooddeeda hadday tahayna waan kala diri lahaay. Aniga imay fadhiyaan halkaas baan ku habeenku may soo kalaheen, aroorku may soo kalaheen oo may soo shaqo tageen. Haddaan maanta kursiga madaxweynaha fadhiyo baan ku at the same time iminkana golaha wakiilada leeyahay awood kuu siiyey, awood waxaan u leeyahay hadalkayga inaan xukuumadda gaadhsiiyo, aan furay nimanka caynkaas inaan waxba laga duubi karin, nimanka caynkaa inaan waxba laga dhegeysan karin. 3 sano iyo googa oo fadhiya aan hal xeer dalka kusoo kordhin.
Maxamed, waxaa la arkaa adigoo xilki, Maxamed, hore waxaad ahayd xoogaye ku-xigeen xisbiga UCID ka tirsan. Xilkii xoogaye xogeenin baad ku fashilantee, ma xildhibaan golaha wakiilada masiirka Somaliland matalaya baad noqon kartaa baad isleedahay adigu? Fakarkaasa kaa garna adigoo xilkaa ku fashilmay.
Intii aan ku jiray xisbiga UCID fashilka.